Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaahdaa, geerida aad ka cararaysaan ma jirto meel looga badbaado, waa mid aanan qofna ka baaqanaynin oo idiin imaanaysa markii la gaaro ajashiina. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso cajiib ah iyo dhacdo la yaab badan. Waa qisada haweenaydii janaasadeedu ay diiday in ay gasho qabrigeeda. Wadaadkan qisada ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: Waxaa ii yimaadeen koox dad ah iyagoo doonayay in hooyadooda oo dhimatay janaasadeeda loogu diyaargareeyo si loo aaso. Keenidda ay keeneenna waxay ahayd keenid aanan ku habbooneen meydka. Waxay ku keeneen baabuur kor ka faydan, iyadoo la joogay xilli duhur ah oo qorraxdu ay aad u kulushahay. Markii ay keenayeen janaasada kuma aynaan arag wax isbeddel ah. Kadibna dumarkii meydka dhaqayay ayaa u galeen si ay u soo diyaariyaan. Kadibna mid ka mid ah dumarkii dhaqayay ayaa intay soo baxday waxay tidhi: Aaway haweenaydan carruurteeda? Aaway walaalaheeda? Aaway dadka doonaya inay iska cafiyaan oo ay sagootiyaan ka hor inta aynaan karfanta ku xirin? Markaas bay carruurteedii iyo walaalaheedii u galeen oo kadibna ka soo baxeen. Markaas bay masaajidka soo geliyeen iyagoo intay isugu tageen isla qaadaya. Kadibna intay ku tukadeen ayay waxay geeyeen qabriga. Markaas baa waxaa qabrigeeda gudihiisa galay wiilkeeda iyo walaalaheeda. Sheekhuna wuxuu ku haray qabriga afkiisa ama bannaankiisa si uu janaasadeeda ugu sii dhiibo wiilkeeda iyo walaalaheeda oo qabriga ku jira, si iyagu ay iilkeeda ugu dhinac dhigaan. Balse markii halkaas la marayay ayaa waxaa dhacday arrin aad u weyn. Arrinkaasoo ahaa in in ka badan 20 nin ay awoodi waayeen in ay qaadaan ama ayba meesheeda ka dhaqaajiyaan haweenaydaas janaasadeeda. Shaykha ayaa wuxuu yidhi: Waxay lugahaygu bilaabeen in ay gariiraan. Wiilkeedii weynaana wuxuu ku dhex jiray qabriga gudihiisa. Markii ugu horraysay oo uu arrinkaas arkayna wuxuu naftiisa ka xakamayn kari waayey in uu ooyo oo uu qayliyo. Markaas buu mid ka mid ahaa walaalaha wuxuu yidhi: Yaa shaykh, jinaasada maxaa dib u dhigi karaa? Shaykhuna aad buuba u naxsan yahay oo muxuu odhanayaa? Wuxuu shaykhu yidhi: Caqabad ayaa karfanta hoosteeda ka jirta, waana ka takhallusaynaa inshaa Allah. Markaas buu mid ka mid ahaa walaalaha wuxuu yidhi: Sheekhow, wax ku akhri. Wuxuu yidhi: Maxaan ku akhriyaa maydka? Wax ku akhrintu waxba uma tarayso. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofka bani aadamka ah haddii uu dhinto camalkiisu waa uu go'ay markii saddex laga reebo, kuwaasoo kala ah sadaqo jaariye ah, iyo cilmi lagu intifaaco oo uu dadka baray, iyo walad saalix ah oo u duceeya. Markaas buu ninkii ku yidhi: Sheekhow, ma doonayno in aan maydka ku akhrinno, balse waxaan doonaynaa in aan akhrinno intaan awoodno ama inta aan ka gaarno Qur'aanka. Markaas buu sheekhu Qur'aan akhriyey ilaa lugaheedu ay bilaabeen in ay dhulka ka qaadmaan, waxayna bilowday in ay qabriga gudihiisa u gasho. Markaas buu sheekhu Alle subxaanahu wa tacaala ooga mahad celiyey in ay u galayso qabriga gudihiisa, ilaa uu lugaheeda ku hubsaday walaalkeeda gacantiisa. Markaas buu wiilkeeda ku yidhi: Yaa shaykh, hooyadayda ceebteeda astur, Alle ha ku asturee. Kadibna sheekha ayaa joojiyey akhrinta. Markaas bay gacantooda ka dhacday dhicid qof noolba haddii uu dhaco uu dhiman lahaa.
Waxay maamadii ku dhex dhacday qabriga gudihiisa. Markaas buu sheekhu isagoo degdegaya ugu soo degay qabriga gudihiisa isagoo odhanaya, "Maxaad u sii dayseen?" Markaas bay dhaheen, "Wallaahi waa ay cuslaatay oo waan hayn kari weynay, markaas bay naga fakatay, aad bay inoogu cuslaatay." Markaas bay sheekha iyo carruurteeda iyo walaalaheeda isla riixeen oo dhigeen halkii lagu talagalay ee iilka ahayd. Markaas buu wiilkeedii wuxuu yidhi, "Yaa shaykh, waxaan doonayaa in aan faydo wejigeeda si aan u dhunkado oo aan u sagootiyo." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Sug intaan ka baxayno qabriga, maxaa yeelay innagu ka mid ma nihin maxaariimteeda oo ajnabi ayaan kala nahay." Kadibna sheekha ayaa ka soo baxay qabriga gudihiisa. Markaas buu wiilkeedii qabriga dhexdiisa ka soo qayliyey, qaylo wada argagax gelisay dhammaan dadkii ku sugnaa qabriga bannaankiisa. Markii uu wiilku qayliyey ayuu sheekhii mar kale dib ugu soo degay qabriga gudihiisa. Markaas buu qabriga ka soo saaray wiilkeeda. Kadibna waxaa la bilaabay in haweenaydan lagu aaso oo ciidda lagu gediyo qabrigeeda. Kadibna wuxuu arkay wiilkeedii oo dadka gooni isaga saaraya oo doonaya inuu cararo. Markaas buu sheekhu si degdeg ah ugu tagay kadibna ku yidhi, "Maxaad u qaylinaysay markaad qabriga ku jirtay?" Wuxuu yidhi, "Sheekhow, waan ku baryaa, ma hadli karee idaa." Dadkii ayaa isugu soo ururay isagoo wiilku uu argagaxsan yahay oo uu iska bari yeelayo hooyadiisa, isaga ayaana ku markhaati furi doona maalinka qiyaamaha. Markaas buu wuxuu yidhi, "Haweenayda aan aasnay ma ahayn hooyadayda." Wuxuu bilaabay inuu ku celceliyo, "Ma ahan hooyadayda, ma ahan hooyadayda." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Sidee baysan ku ahayn?" Wuxuu yidhi, "Sheekhow, markii ay haweenaydii dhaqaysay inoo yeeraysay si aan u sagootinno, waan u galnay oo waan soo aragnay. Markii aan kaa codsanayay in aan faydo hooyadayda wejigeeda, waxaan doonayay in aan xaqiiqsado wax qalbigayga ku jiray." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Maxay ahaayeen waxaasu?" Wuxuu yidhi, "Sheekhow, anigu waan garanayaa hooyadayda, waxay ahayd mid midabkeedu uu cad yahay." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Maxaa farqi ah oo u dhaxeeya?" Wuxuu wiilku yidhi, "Markii aan hooyaday wejigeeda ka fayday, wuxuu wejigeedu isku beddelay mid aad u madow, laga soo bilaabo halka ay timaheeda madaxa ka bilowdaan ilaa iyo garkeeda hoostiisa, iyo laga soo bilaabo dhegteeda midig ilaa iyo dhegteeda bidixda. Markaas baan qayliyey, jirkeeda intiisa kalena ma uusan beddelmin midabkiisa." Kadibna wiilkii ayaa socday oo halkaas ka tagay. Muddo ka bacdi ayuuna wuxuu sheekhu mar kale la kulmay wiilkan. Markaas buu wiilku ku yidhi, "Yaa shaykh, hooyadayda waan ka xajiyey, waana u soo cimraystay, masaajid ayaana u dhisay. Tallaajado ay biyo ku jiraan ayaana meelo badan u dhigay si aan u iloobo wejigii aan arkay, balse waan awoodi waayey. Sheekhow, haddaba waxaan kuu sheegayaa, arrintaas sababteedu waxay ahayd hooyaday ma aysan tukan jirin, aniguna maalinkaas laga soo bilaabo waxaan laasimaa salaada." فاللهم أحسن خاتمتنا وأحسن أعمالنا وجعلنا ممن يحافظون على الصلاة ويكونون عليها دائمين محافظين، وتقبلها منا يا رب العالمين وسائر أعمالنا أجمعين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.